Bal ka waran aabbaha dhowr iyo toban sano ama 20 sano ama 25 sano ka hor xaas uu furay, haddii adiga aad guursato, sidee ku dhici kartaa midaas? Marmarka qaar qaladaadka ee galaan waalidiinta ayaa waxa uu noqdaa ciqaab ee maraan carruurtooda. Sheekadan adigu hadda i daawanayo, haddii aad dhagaysato oo ilaa dhammaadka la socoto, waxaan hubaa wax badan inaad ka baran doonto, adiguna inaad ka fogaan doonto aan rajeynayaa. Waayo nolosha maanta sida ay tahay beri ma ahaanayso. Marmarka qaar waxyaaba adigoo kuu muuqdo ayaa haddana waxay kugu noqon karaan caqabad. Mar walba waxaan dadka ugu soo gudbiyaa qisooyinka inaan kuwaana qaadanno, casharna inoo noqoto. Waan hubaa cid walba oo muuqaalkan daawato inay aad ula yaabi doonto, wax badanna ay ka baran doonto. Dunidan aan ku nool nahay wax walba way ka dhacaan, waana suuragal. Laakiin waxaan rajeynayaa mar walba kuwii Ilaahay ka fogeeyo xumaanta inaan noqonno. Muuqaalada waxaan mar walba idinku soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashirna noo noqdaan. Haddii uu yahay markii kuugu horeysay ee janalka aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad janalkan ugu xiran tihiin. Waa janal aan ugu talagalay qof walba oo ku xiran ee soo galo inuu wax ka faa'iido, si aan bulshada Soomaaliyeed ugu wacyigelinno, anaguna ay noo noqoto kuwa cashir inoo ah. Waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalka daawado in qaybta qoraalada fikir iyo talo wuxuu arko uu siiyo qofka qisada nala soo wadaagay, si anaga ugu waana qaadanay, isagana talada iyo fikirka uu naga rabo inaan siino, haddii uu duca naga rabane aan u duceyno. Dhammaanteena waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay YouTube-kan Hiigsi Number One oo ah meel dhammaanteenan iskee keentay inaan wax ka faa'iidno. Adigu maantay haddayn qiso kugu dhicin, waxay ku dhacday walaalkaa oo adiga cashir kuu noqon doonto. Adiguna markay kugu dhacdo waxaan u gudbin doonaa bulshada Soomaaliyeed. Dhammaanteena Hiigsi ayaan wada nahay, koraan u wada qaadanno. Anigu wax waa idiin soo gudbi karaa, laakiin inuu janalkan maantay waddada uu gaaray inuu ka sii hormaro idinka ayaa maaragtay qayb ka noqon kara. Mar walbana waa idinka rajeynayaa midaas. Waxaa noo bilowday safarkeeni saddexaad ee aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe si wada jir ah. Ha iloowin muuqaalka inaad like garayso. Like-gaas wuxuu noo tarayaa inuu asxaab badan gaaro, aniguna waxay ii tahay dhiirigelin inaan qisooyinka ii soo gudbisaan aan idiin soo gudbiyo. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kanada. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan ahayn lix carruur ah. Nasiib daro, aabba iyo hooyo way ay kala tageen. Aabbahay runtii aad buu noo dayacay. Wuxuu ahaa aabbe dhaqaale haysto, laakiin anagu dhaqaalihiisa ma arag. Hooyo ayaana soo korisay lixdeena. Runtii aad bay hooyo inoogu soo halgantay. Noloshayna waxay ahayd bilowga mid aad u adag. Duruufo adagne waan ku soo kornay. Si walbo iyo duruuf walba iyo marxalad walba oo jirto, hooyo waxay naga keentay gobolkii aan ku dhalannay. Waxayna keentay magaalada Muqdisho oo hooyo qaraabadeeda ay degnaayeen. Waayo gobolka aan ku dhalannay aabbe ehelkiisa ayaa u badnaa. Marka horene aabba ayaa hooyo halkaa geeyey oo Muqdisho ayuu ka soo aroosay. Kadib hooyo markay imaatay magaalada, dadkii ehel xigay way caawin waayeen. Qof walba wuxuu dhahayay carruurtan haddii lagugu dayacay, aabbahooda ayaa dhaqaale haysto, iska sii ilmihiisa. Sidaad ogtihiin, hooyo walba waxay jeceshahay ubadkeeda iyada inay gacanta ku hayso. Hooyo waxay bilowday halgankii anaga ee nagu korin lahayd. Hooyo waxay ka shaqo bilowday miis qudaar. Way u socon weysay. Ugu dambeyn caano ayay waxay ka keeni jirtay hooyo Afgoy, waxay keeni jirtay Muqdisho, halkaa ayay ku iibin jirtay. Dhammaanteena waxaan ahayn kuwa og rafaadka hooyo ee nagu soo korinayso. Wuxuu wakhtiga socdaba anigu walaalahay qaarna way iga weynaayeen, qaarna way iga yaraayeen. Waxaana la geeyey iskuul. Barashadii iskuulka runtii aniga bilowgii hore waxaan ahaa wiil aad u dhib badan, aana fikirin dhibaatada hooyadood ay ku korinaysane.
aanan u muuqanin. Waxaan ahaa wiil dagaal badan, mar walbana laga soo dacwoodo. Aad baan u xasuustaa hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, "Wiilkayga, waxaa la rabaa inaad maskaxda ka shaqayso. Aniga waxaan la halgamayaa waxbarashadiina iyo noloshiina caadiga ah. Hooyo maalin walba dhibaato aa geysato, anigu hooyo ma awoodo inaa idinka mago." Laakiin hadalka hooyaday may ahayn qof mar walba maqla. Waxay sidaa ahaato, walaalkay midka ugu weyn reerka ee hooyo caawin jiray ayaa maalin hooyo ee xanuunsatay, isaga ayaa doonay caanaha hooyo Afgooye ka dooni jirtay. Nasiib daro, waxaa la keenay casirkii meydka walaalkay. Baabuurkoodii ayaa shil galay, halkaas ayuu walaalkay ku dhintay. Maalintaa wixii ka dambeeyey, anigu waxaan isleeyahay maalintii maskaxdayda ee toostay oo caruurnimada ee ka fogaatay ayay ahayd. Maalintaa wixii ka dambeeyey, waxaan go'aan ku qaatay in dagaalkii iyo dhibaatadii aan waday gebi ahaanba aan joojiyo. Xilligaa wixii ka dambeeyey, hooyo ayaan garabkeeda istaagay. Halkii awal dagaal iyo banooni aan aadi jiray, waxaan go'aan ku gaaray waxbarashada iyo hooyaday keliya inaan garab istaago. Waxay nolosheenna sidaa ahayd, nolosha way isbeddeshay. Magaaladiina dadka aad bay ugu soo bateen, guryihii kiradooda iyo wax walba qaali ayay noqdeen. Hooyane da'deeda aad bay u weynaatay. Way awoodi weysay hooyo inay Afgoy ka doonto caanaha. Ugu dambayntii waxaa inaga burburay halkii ilay dhaqaale uu naga soo geli jiray oo hooyo ay ka shaqayn jirtay. Waxaan isku daynay inteena in uun aan xal kala raadinno, laakiin si walba aan xal u raadinno waan weynay. Ugu dambayn walaashay ayaa la guursaday. Ninkii guursaday ayaa xoogaa dhaqaale hayay. Runtii walaal ayaan ku fakannay oo ina soo korinaysay. Ugu dambayntii waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Waxaan awoodi waayey inaan jaamacad dhigto. Waxaan isku dayay waddo walba, qof walba aan isleeyahay asxaab, ehel iyo qaraabo iyo darisnimoba jaamacadda way kaa bixin kartaa oo aan u tago. Qof walba caqabad iyo dhibaato ayaa haysatay. Qof walbane wuu awoodi waayey inuu iga bixiyo jaamacaddii. Sidaas waxaan gebi ahaanba ku waayey jaamacaddii. Waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo. Runtii waan waayey. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo salaad casir soo tukaday oo guriga imaaday, sariirteeda kor fadhiyo, ayaan qoraal waxaan dhigay Facebooka. Aad baan u xasuustaa. Waxaan idhi, adduunyada aad bay u dhib badan tahay. Xilliga duruufaha ay ku haystaan dadka kuma garanayaan, laakiin markaad dhaqaale haysato ama noloshaada ay qurux badan tahay, qof walba waa uu ku yaqaanaa. Ma dhaqaalaha ayay dadka yaqaanaan mase qofka ayay dadka yaqaanaan? Nolosha way dhib badan tahay. Aniguna waan ku dhibaatooday. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dhibkan maalin uun aan ka baxo. Runtii waxaa ii soo gashay gabar qaybta Messengerka. Waxay igu dhahday, "Walaal, waxaan akhriyey qoraalkaaga. Waxaan dareemay qof aad u dhibaataysan inaad tahay. Inaan ku caawiyo ayaan rabaa ee bal xaaladaada wax iga sheeg." Waxaan ku dhahay, "Walaal, runtii adduunyadan oo dhanaa iska dhibaato badan. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, aqoon badan kuuma lihi, laakiin sida qoraalkayga aa ugu soo danqatay ayaan aniguna kuugu sheegayaa. Runtii aniga noloshayda farxad maana soo arag. Yaraantayda aabbe iyo hooyaday way kala tageen. Lix carruur anagoo ah ayay hooyadeed nala dhibaatootay, rafaad badanna ee noo soo martay. Qof walbana anaga darteena uu u nacay. Aabbahay runtii anigu dadka kama aqaano, laakiin waa aabbe Ilaahay dhaqaale siiyey ilmihiisa, laakiin kalama jeclo. Aabbahay waxa uu dhalay 27 carruur ah inta la og yahay, laakiin isma naqaano dhammaantooda. Haddii aan is agmarayna xataa runtii isma garan karno. Noloshaa adag ayay hooyadeen nagu korisay. Walaalkay midkii ugu weynaa ee hooyo caawin jirane, ugu dambayntii isagoo caano Afgoy ka soo wado ayuu shil gaari ku dhintay. Nolosha aad bay noogu adag tahay. Si walba aan waxbarasho iyo shaqo u raadiyana runtii waa aan waayey. Maantay dugsi sare waan dhammeeyey, shaqana ma hayo, jaamacadne warkeedaba iska daa." Markaasay igu tiri, "Runtii waa murugo aad u weyn, aad buu ii dhibayaa wiil dhalinyaro ah oo sidaan u dhibaataysan. Anigu waxaan ku noolahay dalka Kanada. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo kuna garab istaago. Mid ma kaa codsan karaa?" Haa ayaan ku dhahay. Waxay dhahday, "Waxaan rabaa inaa ii soo dirto sawirkaaga." Waayaha ayaan ku dhahay. Markaa anigu sawirkayga Messengerka iima saarnayn. Waxaan u diray sawirkayga. Waxay weydiisay da'deyda. Waxaan ku dhahay, "Sanadkan ayaan 21 galayaa." "Aad baa u yartahay," tiri. "Uma qalantid duruuftan adag iyo hadallada ka soo go'ayo qalbigaaga ee aad ku qoraysid Facebooka. Sawirkii ayaan u diray, way aragtay. Kadib waxay igu tiri, ii ballanqaad maanta kadib in erayadan dareenka leh aadan ku qoraynin, waayo waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, mustaqbal iyo nololna waad helaysaa, laakiin murugadaada dadkayan dareemin. Waayaha ayaan ku dhahay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaynu ahayn laba qof oo mar walba sheekaysta. Ma jirin damac anigu xaggayga ah iyo iyada damac xaggeeda ah. Markaa ugu dambayntii waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaad dib u bilowdo jaamacaddaada. Waayaha ayaan ku dhahay. Wax walba oo jaamacadda la iga rabay ayay diyaar la ahayd, wayna iga bixisay. Sidaa waxaan ku bilaabay jaamacaddii. Runtii noloshayda qalbi ahaan aad bay u qabowday, waayo waan jeclaa inaan wax barto, hooyaday wax u taro, waayo waxaan ogaa haddii maanta shaqo aan helo, beritoola shaqada in laigu xujeyn doono, markaan shaqo weyn u baahdo in shahaado jaamacad laigu xujeyn doono. Aad baan u farxay. Waxaan ku dhahay, runtii ma aqaano abaalkaaga waxaan ku gudo. Hami iyo rajo anigu aan beelay ayaa dib igu soo celisay. Waxay dhahday, wax walba waan isku leenahay, waana u qalantaa inaad farxad ku noolaato. Ugu dambayntii wuxuu wakhtiga socdo, muddo sannad ah ayaan anigu jaamacadda dhiganayay. Aniga iyadana waxaan ahayn laba qof wakhti walba sheekaysta, si walaaltinimaan u sheekaysanaynay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay igu dhahday, erey ayaan rabaa inaan ku dhaho, laakiin ereygaas haddana aad baan ugu baqayaa inaa ii aragto qof kaa faa'iidaysanayo. Markaasaan ku dhahay, muxuu yahay? Ii sheeg. Ii ballanqaad inaadan u arkaynin qof fursad iyo waqtiga kaaga faa'iidaysanayo inaa anigu ahay. Mayaan ku dhahay, ii sheeg. Markaasay waxay igu dhahday, runtii aniga bilowga markii aan kula soo xiriirayay duruuftan inaan ku nooshahay uma malaynaynin, laakiin ereyadaada waxaan u arkayay qof la dhaawacay, waxaana diyaar u ahaa inaan dhaawacaas kula qaybsado. Laakiin markaa duruuftaada ii sheegtay, waxaan go'aansaday inaan ku caawiyo kuna garab istaago. Laakiin wixii ka dambeeyey xilligaa, aniga runtii waxaad ahayd qof marba marka ka dambayso qalbigayga aad wax ugu yeelanayo, heer aan gaaro waqti walba inaan ku soo waco, kula hadlo, waxna kuu sheego. Laakiin waxaan go'aansaday ugu dambayntii inaan kuu sheego anigu inaan ku jeclahay, aan rabo inaan xiriir yeelanno, adigoo u arkaynin garab istaagga iyo caawimaadda aniga aan ku caawinayo. Waxaan ku dhahay, adduunyadan aan ku noolahay hal qof ayaa ii naxariistay, waana adiga. Hal qof ayaa garab i siiyey, waana adiga. Sabab aan ku diidi karo inaan nolosha kula wadaago xaqiiqdii ma jirayso, waayo waxaa tahay gabar aad u naxariis badan. Mar walba oo aan sawirkaaga daawado waxaan ka dhex arkaa naxariis aad u tiro badan, waayo waxaa u saarnaa sawir aad u qurux badan. Waxay dhahday, aad baan ugu faraxsanahay in wiilkan wanaagsan aniguna marna garab aan siiyo, marna aan farxadda iyo nolosha iyo xiriirka wadaagno. Maalintaa wixii ka dambeeyey labadeena waxaa inoo bilowday xiriir jacayl. Haddii muddo sannad ah dad asxaab ah, gabarh Soomaaliyeed oo i caawinaysa ay ahayd, laakiin sannad kadib waxaynu noqonnay laba qof oo lamaana ah oo mar walba ka wada hadla farxaddooda, noloshooda iyo hamigooda. Xiriirkeennii jacayl ayaa halkaa ka bilowday. Shalay haddaan ahaa wiil ay caawin jirtay, laakiin hadda waxaan noqonnay laba lamaane wax walba isku sheegta, aadna isugu soo dhowaada. Anigu aad baan ugu faraxsanaa, daacadna waan u ahaa, waayo qofku garab istaagay, ku caawiyey, haddana farxad iyo jacayl ku siiyey, qof lala simo ayaan jirin. Waxaan baray hooyaday, waxaan u sheegay inaan dib ugu noqdo jaamacadda qofkii sababteedii lahayd, Allah ka sukow, inay tahay hooyadayna. Mar walba waxay ku dhahday, waan kuu duceeyaa, wax ku dhibanay Ilaahay kuma tusaayo, muslin iyo gaal Ilaahay walaal ha kaaga dhigo. Mar walba waxaynu ahayn laba qof oo horumar iyo mustaqbal ka sheekaysta. Ugu dambayntii 3 sano xiriirkeennii socday aadna u qurux badnaa, waxaa soo gabagabowday jaamacaddaydii. Sidaas waxaan isku naqaanaa 4 sano, laakiin xiriirkeena 3 sano ayuu jiraa. Waxaan dhameeyey jaamacadda, waxaan bilaabay baadigoob shaqo inaan helo. Waxaan shaqo baadigoobaba aad bay u adag tahay shaqo, waayo haddiiba qof ehelkaaga ah uu shaqo ku siinaynin, runtii jaamacad iyo shahaado oo marka qaar waxba kuuma qabtaan. Weli markaa dalka aan joogay kadib, maalin anoo aad u murugaysan oo meel shaqo aan ka raadiyey aan ka soo waayey, weli qof aan ka aqoon badanahay shaqadii meesha ka banaaneyd la siiyey oo maaragta garab ahaan loo siiyey ayay soo wacday. Waxaan ku dhahay, runtii aad baan u niya jabsanahay. Markii aan dugsiga sare dhameeyey Mar walba waxaan isdhihi jiray oon shaqo waayo, haddaad shahaado jaamacad haysan lahayd shaqo ma weyn lahayn. Laakiin hadda waxaan wataa shahaado jaamacad. Ma aaminaysaa, shaqadii xalay aan ku dhahayay waan aadayaa berito leh, qof ani aan ka aqoon badanahay ayaa maaragtay shaqadii la siiyey. Waxaa ka shaqeeya meeshaan ehelnime iyo garab iyo qaraabo keliya. Markaase waxay igu dhahday, runtii wax walba way hagaagayaan, anigu waxaan ahay qof garabkaaga taagan, mana murugoon kartid anigoo kuu joogo. Nolosha halkaa aad joogtid waan ogahay, mar walbana waan maqlaa caqabadeeda iyo dhibaatadeeda. Markaasay dhahday, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego, kadib ayaan go'aan wada gaaraynaa. Waxaan ku dhahay, ii sheeg. Markaasay tiri, maya, waxaan kuu sheegayaa caawa, hadda adigaa madax ku xanuunaya, tartiib xaafadda tag, naso, caawa ayaan si fiican u sheekeysanaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii ayaan xaafadda ku imid, iska nastay. Inta badan waxaan aad u sheekaysan jirnay markii aan soo tukado cishaha, ayaan si fiican labadeena waqti isugu heli jirnay. Kadib cishaha markaan soo tukaday ayaa guriga hortiisa telefoonkayga la fadhiistay, ayaan wacay. Cabaar markaan sheekaysannay ayaa idhi, waan dhararayaa, bal ii sheeg arrinta aa ii sheegaysid. Waxay dhahday, ii ballanqaad inaad iiga xanaaqaynin, aniga waan kuu sheegayaa. Ii sheeg ayaan ku dhahay. Waxay tiri, aniga markii sanad xiriirkeena uu socday ayaan jeclaaday in labadeena mustaqbal iyo nolol aan wadaagno, laakiin waxaa jirtay hal caqabad, caqabadaasoo ahayd mid aan aad ugu baqaayay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday xaqiiqda dhabtaa inaan kuu sheego. Markaasaan ku dhahay, maxay tahay? Markaasay dhahday, qofka aa ii malaynaysid anigu miihi, sawirka ii saaran iyo sawirada aan kuu soo diri jiray runtii anigu ma aha ee waa gabadhayda. Waan naxay. Waxaa yidhi, maxaa ku hadlaysaa adiga? Aniga adiga dad maanta isbarta ma nihin. Anigoo 4 sanaan ku aqaanaa, 3 sano ka mid ahna xiriir wadaag ayaan nahay. Mar walba WhatsAppkaaga sawir ayaa saarataa, anigu sawir ayaa ii soo dirtaa, qofkaas sidee adiga ku ahayn? Markaasay dhahday, haddaan xaqiiqda kuu sheego, qofkaa waa aniga gabadhayda. Maalintii ugu horreysay ay weydiinaysay sawirka makaaga, haa, si fudud ayaan kugu dhahay. Wixii ka dambeeyane anigu waan ku dhihi waayey, sawirkan aniga ma ahan ee waa gabadhayda. Aniga runtii waxaan ahay hooyo saddex carruur haysato, laba gabdhood iyo wiil haysato. Mar hore ayaa anigu nin kala tagnay, kadibna wax nina ma guursanin, ilmahan ayaan iska korsaday. Waxaan ku dhahay, taas suuragal maaha, kumana aaminayi. Markaasay igu dhahday, dhowr maraa waxaa igu tiri call video aan ku sheekaysanno, laakiin aniga mar walba wax un baan kuu sheegi jiray. Taas waxaan diidaye xaqiiqda dhabtaa inaa ogaato anigoo adiga waxba kuu sheegin. Aad baan u xasuustay, waayo mar walba waxaan dhihi jiray waxaan rabaa inaan call video ku sheekaysanno. Xataa marmarka qaar anigaa iska wici jiray call video, laakiin igama qaban jirin, marba waxbay ii sheegi jirtay. Waxaan ku dhahay, waa yahay, bal qofka aad tahay ii soo dir sawirkaaga. Waxay ii soo dirtay sawiradeeda. Runtii waxaan ku dhahay, kuma aaminayo, waayo 4 sanaba sawirada aan kaa arki jiray waxaad leedahay waa gabadhayda, haddane sideen kuugu aaminaa haddii in badan ani aan call video ka dalban jiray ama haddii aan ka waco ee marmarsiyo sheegan jirtay? Si toos ah ayay ii soo wacday, waan ka qabtay. Waxay igu dhahday, qofkii aad 4ta sano istaqaaneen ee 3 sano aad isshukaansanayseen qof kale ma aha, waa aniga. Runtii anigu aad baan kaaga helay, laakiin xaqiiq waxaa ah anigu inaan ahay hooyo saddex carruur haysato. Mar hore ayaan aniga nin kala tagnay, wixii ka dambeeyena nin ma aanan guursanin, waayo ninkaa ayaa aad ii xumeeyey, carruurtana igu dayacay. Anigaa carruurteeda korsaday, walaalkii ayaa isoo caawiyey oo halkaan i keenay. Wixii xilligaa ka dambeeyena nolol iyo ilmahayga keliya ayaan ka fikirayay. Laakiin ugu dambayntii qoraalkaaga markaan arkay, qalbiga ayaa aad ii godoomay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan ku caawiyo, waayo aniga hore ayaa lii xumeeyey, ilmahan aabbahooda ayaa dhibaato weyn ii geystay. Saas daraaddeeda anigu waxaan go'aansaday inaan adigu ku daaweeyo kuna garab istaago. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii aniga mar hore inaa ii sheegto ayaa wanaagsanaan lahayd, waayo aniga sawirkaas ayaan jeclaaday, waayo aniga weligay kuma arag. Waxaan u malayn jiray qofka naxariista badan ee mar walba aan la sheekaysto iyo wejigaa mar walba waan isku keeni jiray, waayo mar walba sawiraa ii soo dirto sawirkaa unbuu ahaa. Laakiin aniga runtii maantay si dhab ahaan kuu jeclahay, da'dane wax weyn ma ahan, laakiin hal mid ayaan rabaa anigane. Anigu waxaan kuu ballanqaadayaa jacaylkii aan kuu qabay, kalsoonidii aan kuu qabay inayna marna isbedelin ee.
Ee sideeda ay ii ahaato. Laakiin adigana waxaan kaa rabaa, aniga waad ogtahay oo noloshayda waa taqaanaa, anigoo jaamacad awoodi waayey, shaqala ayaan isbarannay. Maanta alxamdulilaah jaamacad waan soo dhammeeyey, laakiin jaamacaddii waxba way ii qaban weysay oo waad u jeedaa, maalin walba shaqo ayaan raadiyaa, shaqadiina waan laahay. Waxaan rabaa in noloshaan adag aad iga saarto. Hooyaday waa qof waayeelah, walaalahay runtii way dhibaataysan yihiin, nolosha aad bay noogu adag tahay. Waxaan rabaa inaa aniga noloshayda wax badan ay iga caawiso. Aniguna diyaar waxaan u ahay inaan nolosha kula qaybsado si walba ay ahaato. Waxay dhahday, aniga mar hore ayaan rabay inaan dalkaa kaa soo kaxeeyo, laakiin mar walba waxaan ka baqaaye haddii uu ogaado in sawirkan aa mar walba u diraysid inaa adiga ahayn oo gabadhaada ee tahay uu ogaado, maxaa dhici doono? Sidaasaan kaaga aamusnaa. Diyaar waxaan u ahay inaan ku soo kaxeeyo oo halkan aan ku keeno. Waxaan kuu ballanqaadayaa in noloshayda aan ka hormariyo taada. Waxaan ballankaaga qaadayaa in adiga iska daaye, familkaaga xataa nolol wanaagsan oo qurux badan ay ku noolaadaan. Aniga runtii waxaan ahaa qof duruuf adag ee hayso. Xaqiiq waxaa ah naxariista aad u tirada badan iyo garab istaaga ee ii muujisay, qaladka iga gashay oo sawirka gabadheeda kiiga waayay ee igu dhahday waan iska iloobay, waan iska cafiyey. Waxay igu dhahday, 3 bilood kadib waxaan imaanayaa Kenya, adiguna halkaa imow, halkaas ayaa nolosheena ka bilaaban doontaa, waana ku kaxayn doonaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Adigu wuxuu wakhtiga socdaba, wakhtigii aan ballannay ayaa la gaaray. Baasaboor ayaan suubsaday, sidii ayaan ku baxay oo Kenyaan ku tagay. Halkaas ayaan labadeena markii ugu horeysay aan isku aragnay. Xaqiiq waxay ahayd hooyo saddex carruur dhashay, laakiin qof waxay ahayd aad u qurux badan, da'dana ay ka muuqanin. Runtii anigu markaa da'dayda 25, sanadkii 26aad ayaan u socday. Sidii ayaan maaragtay isku aragnay. Iyada 41 sano ayaan jiraa igu tiri, laakiin markii aa qiyaasid 37 sano qof jira camal ayay u ekeed. Waayo inta badan dadka qurbaha joogo oo noloshoodana ay qurux badan tahay, dhibaato badan iyo rafaad badanna arag, noloshooda waa mid iska wanaagsan, jirkoodana uu qurux badan yahay. Aniga iidii markii igu horeysay ayaan is aragnay. Labadeena waxaan ballan ku galnay inaan is ilaalino. Waxay igu dhahday, anigu waa xaqiiq inaan kaa qariyay sawirkayga, laakiin ugu dambeyn waad ogaatay. Anigu waan ku kaxeenayaa, waxaan ku dadaalayaa mar walba sidee noloshaada u horumari lahayd adiga iyo qoyskaaga, laakiin adiga ii ballanqaad inaadan i xumaynaynin, wax dhibaataneh aan dhankaaga iga imaanaynin. Waxaan ku dhahay, runtii aniga abaalkaaga weligay ma gudi karo, waayo waxaa tahay qof maantay waxaan ahay Allah ka sukow iga dhigay. Kuwii dad ii dhowaa oo ehel ii ahaa xataa imayna caawinin, waxba iimayna qabanin. Qaarkooda waxaan ka tuugay inay jaamacad i geeyaan, xataa way iga diideen. Sideen adigoo ii caawiyey, i garab istaagay, anigu dhibaatadaada iyo murugtaadaan ugu taliyaa? Haddii qalbigaaga ay taa ku jirto, diyaar waxaan u ahay adigu mar walba ii imow, anigu halkaanaan kuu joogayaa ama dalka ayaan aadayaa. Waayo aniga runtii mar walba waxaan jeclahay in kalsooni iyo farxad lagu wada noolaado. Waan nacbahay qof aniga abaal ii galay inaan anigu dhibaato u geysto. Agtayda qof qiimo badana ka tahay. Xaqiiq waxaa ah in noloshayda wax badan adiga ka beddeshay. Mar walba waxaan ahaan doonaa qof garabkaaga ah. Caqabad inta badan waxaa jiro hadday isguursadaan gabar weyn iyo wiil yar, dadka inta badan dhibaato badan ayay u geystaan. Wiilka mar walba waxaa la dhahaa islaankaa weyn ayaa guursatay, taasaana qofka beddesho. Waxaan ku dhahay, anigu miyihii qof dadka la tashto, waxaan la tashtaa maskaxdayda, go'aanka aan qaatane waa go'aankayga. Runtii lagama yaabo qof bid'aadan ah in hadal adigu aad leedahay aniga igula imaado, waayo qof markaan ka dhagaysta hadal ayaan go'aan imaan karaa, laakiin aniga suuragal ma ahan. Adiga waxaad beddeshay wax walba oo noloshayda ah. Qof aan beri barto ma laga yaabo hadal adigu aad leedahay xataa inaan ka dhagaysto. Ugu dambayntii labadeena halkaa waxaan ku galnay ballan in qof walba qofka kale uu ilaaliyo. Sidii ayaan labadeena isku mehersannay. Nolol ayaa halkaa noogu bilaabatay. Waxay igu dhahday, inta boroseeskaaga uu xariisan yahay waxaan kaa codsanayaa inaad halkan joogto. Waxaan ku dhahay, waayahay, laakiin ii ogolow marmar inaan baxo oo hooyo iyo walaalahii aan u tago. Taa waa qasabay dhahday, marna lagama yaabo in aniga hooyada iyo walaalaha aan kaa celiyo, waayo waan jeclahay nin baari ah oo walaalihii iyo hooyadii ka warqabaayo. Sidii ayaan aniga u wada noolayn. Adigu waxay ila joogtay bil iyo bar.
Ayaan aniga iyada halkii wada joognay, fiidiyoyo iyo sawiro dhammaan ayaan wada suubinnay. Sidii ayay ku baxday. Markay 2 isbuuc xagga joogto ayay waxay igu dhahday, aad baan isaga shakisanahay, waxaan u malaynayaa inay wax igu soo zaa'ideen. Aad baan ugu farxay aniga. Kadibna isbitaal ayay tagtay, waxayna ogaatay inay uur leedahay. Runtii aniga aad baan ugu farxay. Waan jeclaa inaan aabba noqdo, waayo nin walba oo dhallinyaro ah waa uu jecel yahay inuu aabba noqdo. Waxay igu dhahday, runtii waxaan u malaynayaa inaan labadeena wada noolaanno, Ilaah ayaan iskee jecel, waayo process-kii aad buu u fududaan doonaa. Sawiradii aan xagga kusoo galnay iyo fideoyaashii ayaan maaragtay caddeemo ka dhigi lahaa, laakiin hadda uurka ayaa wax walba iga saacidi doono. Adigu halkii ayay process-kii ka bilowday. Wuxuu wakhtiga socdo 7 bilood maray maqneed ayaa waxay tiri, waxaan rabaa inaan kuu imaado. Waxaan ku dhahay, maya, hadda ha imaanin, waayo 2 bilood ayaa kuu dhiman inaad maaragtay dhasho. Sooma qurux badna inaad ubadkii xagga ku dhasho kadib aad imaato. Markaasay igu tiri, waa arrin wanaagsan, maskax fiicanna waad leedahay. Ugu dambayntii, alxamdulilaah, Ilaahay waxa uuna siiyey gabar. Hooyaday aad bay ugu faraxday intay imaanin ka hor. Ugu dambayntii anigu waan soo baxay, hooyo ayaan u imid. Hooyo ayaan maalmo la joogay, dib waxaan ugu noqday Kenya. Waxaa ii soo noqotay xaaskaygoo shalay keligeed baxday iyo maantay gabadhii Ilaahay uuna siiyey iyadoo waddo. Waxay ahayd dareen farxada oo aad u weyn. Waxaad u malaysaa murugadii iyo xanuunkii aan soo maray maalinba maalinta ka dambayso inay iga sii dhammaanaysay. Ugu dambayntii farxaddii iyo jacaylkii ayaa halkan inoogu siyaaday. Waxay ila joogtay 2 bilood, dib ayay u noqdeen. Alxamdulilah, gabadhaydii oo 3 sano iyo bilal jirto ayaan waxaan helay ogolaashihii. Intaanan Kanada soo aadin ayaan hooyaday u imaaday. Sidii ay igu soo ducaysay waan soo baxay, Kanada ayaan imid. Halkaa ayay noloshaydii ka bilaabatay, alxamdulilaah. Waxay noloshu socoto, anigoo aan la qabsaday noloshii Kanada, hooyaday iyo walaalahayna mar walba noloshooda aan ahaa qof garab istaagan, aadna isku beddeshay, mar walbana hooyaday ay ii ducaynayso. 6 sano ayaan waxaan joogay Kanada. Runtii waa sax ereyadii shalay ay dhehaysay. Waxaa bilaabatay caqabado badan, waayo Soomaalida runtii waa dad aad isaga war badan. Mar walba waxaa lay dhihi jiray, adigu ma waalan tahay? Waxaa tahay wiil yar, maxaa kuu geeyey islaantan dhalmada ee goysay? Waxaan ku dhahay, idinka miyaa la nool? Idinka miyaa qabo? Anigaa ku qanacsan, anigaa jecel. Halkaa gabaroo Ilaahay iga siiyey, alxamdulilaah, waa ku qanacsanahay. Idinka warkayga dhaafa, waayo shalay ayayba ii sheegtay, wax walbana sidoodii ayay u dhaceen. Oo qof walba aan barto wuxuu idhahay, war ma waalan tahay? Maxaad habartan ula joogtaa? Laakiin aniga waxay ii qabatay anigaa og, jacaylkaan u qaba anigaa og, wanaaggeeda anigaa og. Ilmaha Ilaah ayaa bixiyo. Hashaan gabar aan haysto ayaaba ku qanacsanahayba. Waxay noloshu socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la baray nin. Ninkan waxaa la yidhi, qaraabo kor ayaa tihiin oo aabbaha ayay ilmo adeer yihiin. Ninkii ayaan wada sheekeysannay. Maalinaan waxaan ku dhahay, waxaan kugu casuumayaa xaafadda, waayo noloshay intaa noolaa ninaa adeer ku ah anigu ma maqal. Abtiyaal waan arki jiray, inkastoo abtiyaasha hooyo ee aad u nabcaayeen oo mar walba ay dhihi jireen ilmaha iska geey, iidana ay diidi jirtay, laakiin abtiyaal waan wada aqaanay. Laakiin adeeraa ninkan kuu yahay noloshayda ma arag. Aad baan u soo dhowaystay, mar walba waan wada xiriiri jirnay. Maalinaan waxaan ku dhahay, xaafadda ayaan kugu casuumayaa. Waayahay ayuu igu dhahay. Ugu dambayntii maalin Axad ah ayaan xaafadda ku casuumay. Gurigii ayuu yimid, aniga isaga waan isla qadeennay. Ugu dambayntii xaaskaygii ayaan baray. Waxaan ku yidhi, tani waa xaaskayga, kanna waa adeerkayga oo aabba ayay ilmo adeer yihiin. Waa markii igu horreysay noloshayda ee aan adeer helo. Kadib adeer wuxuu idhahay, anigu waan baxayaa. Markaa waxaan ku ballansanayn ilaa galabka inuu ila joogo. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Soo ma ballamin inaan ilaa galabta isla joogno? Mayuu yidhi, arrin degdega ay soo gashay, waxaan rabaa inaan baxo. Sidii ayaan ku soo dhoweeyey oo bannaankaa ku keenay. Wuxuu igu dhahay, adeer, ma aqaano sidaan wax kugu sheegi doono, laakiin arrin muhiim ah oo inaan kuu sheego tahay ayaa jirto. Laakiin adeer, waxaan wada ballamaynaa maalinta Sabdiga aan meel heblaayo isugu imaanno. Adeer, hadda ma ii sheegto? Mayuu igu dhahay, arrintan waa arrin weyn, waxaan rabaa inaan maalintaas si fiican u wada fadhiisanno, maalintaasaana ka wada hadli doonnaa. Waayaha ayaan ku dhahay adeer. Anigu wax weyn kama soo qaadanin. Xaafaddaydaan iska imid, shaqadaydaan iska galay. Isbuucii ayaa noo soo gabagaboobay. Sidaa ogtihiin, anaga isbuuca.
Wuxuu noogu soo gabagaboobaa maalinta Jimcaha. Sabdi iyo Xadne waa labada maalin aan fasaxa leenahay. Aniga isagii Sabdigii ayaan wada ballansanayn, meel ayaan isugu imaanay. Cabaar ayuu ii sheekeeyey. Wuxuu iga sheekeeyey aabbahay. Wuxuu igu dhahay, aabbaha adigu inaadan arag waan ogahay. Aabbaha waa nin runtii dumarkiisa aaday u badnaayeen. Maanta ayaan isgaranaynin ilmihiisa. Runtii taana mid wanaagsan ma aha. Qalad walba oo dhaco aabbahana qayb ayuu ku yeelan doonaa. Wiilkayga, waxaa jirto arrin gurigaaga maalin hore markaan imaaday aan ku arkay oo isla markaasaan awoodi waaye inaan kuu sheego, laakiin haddana inaan kaa aamuso ee aad igu adkaatay. Waxaan ku dhahay, maxay tahay? Wuxuu yidhi, aniga islaantii aad i bartay ee waan qabaa aa igu tiri, anigoo qof haddan iskay horeysa maahan. Runtii dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa horta aniga islaantaan arkay, waana qof aan aad u aqaanay. Xaqiiqdii kuma dhahaye waa qof xun, waa qof wanaagsan, qiimo badan. Qofka xun wuxuu ahaa aabbaha. Runtii islaantan soo ilmo ma haysato? Haa ayaan ku dhahay, laba gabdhood iyo hal wiil ayay haysataa. Markaasuu igu dhahay, ma taqaanaa ilmaha ee dhashay magacyadooda? Waxaan ku dhahay haa. Saddexdii magac ayaan u sheegay, labadii gabdhood iyo wiilkii. Wixii loogu darane wallaahi weligay ma weydiininaan ku dhahay. Markaasuu dhahay, si fiican ii dhegayso. Islaanta aa qabtid aabbaha ayaa dhowr iyo toban sano ka hor furay, waana eeddada. Ilmaha aad leedahay xaaskaygaa dhashane waa ilmaha aabbaha uu dhalay oo isku aabba ayaa tihiin. Waxaa ku dhahay, adeer, maxaa kugu dhacay adiga? Dadkia waxay dhihi jireen, islaan weynaa qabtaa, hashaan gabaray kuu dhashay maahane, iska fur ee noloshaada iyo mustaqbalkaaga raadso. Laakiin aniga dhegtaanaan gelin jiray, dhegtaanaan ka bixin jiray. Maanta adeer, waddadaas inaan ka soo leexatay maa waddo kale oo anigii xaaskay aan ugu kala geyso aad raadinaysaa? Markaasuu igu dhahay, wiilkayga, wallaahi iyo bilaahi, maalintii gurigaaga aan joogay naxdinta aan qaadaan la soo baxay. Anigu wax ii ballansanaa ma jirin, laakiin waan awoodi waaye markaa inaan wax kuu sheego. Waxaan ku dhahay, adeer, adigu maxaa wadaa? Wuxuu dhahay, aabbaha horta anigu hadda lambarka ma hayo, laakiin inuu Talyaaniga joogaa la ii sheegay, lambarkiisaan soo raadinaya. Xaqiiqada dhabtaana wiilkayga aniga kuu soo sheegi doono, laakiin anigu waan aqaanaa guriga aabbaha, dhowr maraa imid. Xataa markay aabbaha ay eeda isdagaalayeen waan ogaa qaladkaanne aabbaha ayaa geystay. Weligeen waxaan ka baqi jirnay ilmo uu dhalay inay isguursadaan, laakiin maanta waxaa dhacday islaantii uu furay in wiilkiisa uu maantay gabar ka dhalay, saddexdii walaale ee la dhashane uu u maleeyo in xaaskiisa ay dhashay. Qaladkaane aabbaha ayaa leh. Shalay waan dhihi jirnay, war ilmahan aad dayacaysid, naagahan aad iska furfuraysid, iska daa, laakiin ugu dambayntii midii aan ka baqaynay ayaa dhacday. Waxaan ku dhahay, adeerow, anigu maxaan suubiyaa? Maanta gabar weyn oo 11 jir ah ayaan haysannaa oo maanta wix iida xataa war maqli karto. Adeerow, maxaan suubinnaa? Wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, ma aqaano wallaahi, laakiin xaqiiqda ayaa aniga kuu sheegay. Aabbaha lambarkiisane anigaa soo raadin doono. Anigoo yaaban oo sugaayo in aabbahay lambarkiisa la keeno ayaan soo baxay. Waxaan imid xaafadda anigoo wejigaygii beddelan yahay, aad u murugaysan ayaan imid. Markaan arko xaaskayga wejiga hoos ayaan aadiyaa, gabadhayda markaan arkane aad baan u naxaa wallaahi. Adigoo 4 maalin kadib ayuu adeerkii soo wacay. Wuxuu yidhi, waxaan helay lambarkii aabbaha, aniga miyaa la wadaagayo mase adiga? Waxaan ku dhahay, adeer, aan isku imaanno, kadib labadeena u wada joogno ayaa aabba la wada hadlaynaa. Waayahay ayuu igu dhahay. Galab ayaan ballannay, sidii ayaan meel isugu imaannay. Aabba ayuu wacay. War wuxuu yidhi, waa hebel, sidee tahay? Waan fiican. War adigu see tahay? Intee joogtaa? Anigu Talyaaniga, adigana Kanada ayaan joogaa. Markaasuu ku dhahay, weligay ma xasuustaa waxaan ku dhihi jiray, war dumarkan badan aa furaysid ee ilmahan aad dayacaysid iska daa, waxaa laga yaabaa beritoole in ilmahaaga isguursadaan. Sameecadda way furan tahay. Markaasuu aabbahay wuxuu dhahay, ma ilmaha aniga dhale ayaa isguursaday? Maya, laakiin wax u dhow ayaa dhacay. Wiil adiga aa dhashay ayaa wuxuu joogaa Kanada, wuxuuna qabaa maantay gabar adiga hadda ka hor aa furtay, saddex carruur aa ku dayacday. Heblaaye heblaaye ma taqaanaa? Haa ayuu dhahay. Wiilkaaga ayaa qabo gabar 11 jir ahne maanta way u joogtaa. Markaasuu yidhi, wiilkayga waa kee? Markaasuu wuxuu u sheegay magaceyga. Ma aqaaniyuu ku yidhi. Aabbahay marka ilmaha uu dhalay ma koriyo, wuu dayacaa, islaamuhu ku furaa, magacyadooda ma kala yaqaano, xataa sabir haddii loo diro ma sheegi karo. Markaasuu adeerka wuxuu yidhi, hooyadaa ii sheeg. Hooyaday magaceedo saddexan ayaan u sheegay. Aabbahay markii loo sheegay hooyaday magaceeda.
Ayuu maaragtay gartay wiil ay dhashay oo Kanada joogo, islaan adiga aa furtay oo ilmaha ku dayacday ayuu maanta qabaa. Aabbahay wuu aamusay. Markaasaan ku dhahay, aabe, caqabad iyo dhibaato adiga aanan keenin maantay aniga kuma jiri. Markaasuu war adiga islaamaha kaa weyn maxaa kuu geeyey? Waxaa ku dhahay, aabe, dhan walba haddii laga fiiriyo, sabab adigu aad keentay ayaa anigu islaan weyn inaan ku guursado sababteeda lahayd. Markaasuu yidhi, oo maxay tahay sababta islaan weyn inaa adigu ku guursato oo aniga aan keenay? Markaasaan ku dhahay, aabe, haddii aad anagana dayici lahayn, hooyadeena aad maanta rafaad iyo dhibaato gelin lahayn, anigu islaan weyn maana guursadeen. Dhibaato iyo rafaad aan ku jiray ayay iga caawisay, garabna i siisay. Ma og tahay nolosha hooyo ee la soo halgantay walaalkay isagoo caano Afgoy ka keenayo si anaga aan ku noolaano ayuu maaragtay shil u galay oo ku geeriyooday. Adiguna waad iska raaxaysanaysaa, 100 naag ayaa guursatay, ilmahaaga kalema taqaanid. Anigu way ii naxariisatay, naxariistii adiga aan kaa rabay ayay igu naxariisatay, jaamacadda ayay iga bixisay, waan isjeclaannay, sidii aan isu guursannay. Maantay haddii aniga aabbahay uu garabkayga ahaan lahaa, anigu qof ima caawin lahayn. Runtii aabbow, qalad walbo aniga aan galay adiga ayaa maaragtay qayb ku leh. Adeerkii ayaa telefoonka inuuga qaaday, wuxuu yidhi, wallaahi ma aqaano wax la suubiyo, shalay waan kaaga digi jirnay, ma ahayn qof wax maqlaayo, ilaa maantay adigoo da'ne marba waxaan maqlaa gabar yare ayuu guursaday, maxaad faa'iiday maanta? Aabe telefoonka ayuu nagu jaray. Runtii waxay ahayd arrin aad u murugo badan. Adeerkii waxaan ku dhahay, adeerow, maxaan suubiyaa? Bal adigu talaysii. Aniga maanta waa xaaskayga, waan qabaa, muddo sannado ayaan wada nool nahay, waa qof noloshayda qayb weyn ka qaatay, waa qof maantay qofkaan ahay sabab u ah Allah ka sukow. Hooyaday iyo walaalahay maanta noloshay ku nool yihiin weligood kuma eenaryoonin, waa qofkii sababteedii lahayd. Taa waxaaba ka sii daranba qabiddeena maanta gabar 11 jir ah ayaa noo joogto aan haysannaa. Maxaan suubiyaa adeerow? Sideen ugu sheegaa iyada gabadhaydii? Sideen yeelaa mustaqbalka iyo noloshaydane halkay ku dambayn doonto? Markaasuu adeerka wuxuu igu dhahay, adeerow, aniga qof horta diinta wax badan ka yaqaana miihi. Arrintaani waa arrin runtii su'aal walba aa ka jawaabaysid inaad si diiniyan ugu jawaabto ay wanaagsan tahay. Aniga waxaa ila quman in maaragtay gurigaa aadan aadin intaan culimo ka helayno oo arrintan culimo aan u bandhigayno, sida ay noqoto markaas ayaan ogaanaynaa. Waxaan ku dhahay, hal mid ii suubi, soo baxay raac, xaafaddaan isla tegaynaa. Waxaan leeyahay safar deg deg ah ayaa isoo galay, meel ayaa shaqo wanaagsan liiga sheegay, safar oo gobollada ayaan aadaynaa, aniga adeer ayaa israaceyno si aan taas ugu badbaado. Waayaha ayuu igu dhahay. Waan is soo raacnay, xaafadda ayaan imaaday, dharkaygii ayaa boorso liigu xareeyey, sidii ayaan ku soo baxay xaafaddaydii. Waxaan ka maqanahay muddo bil ah. Waxay u maleeyaan meel kale inaan shaqo ka raadsaday ama aan ka helay ama aan ka shaqaynayo. Anigune waxaan suubiyey waan garan lahay. Dhowr culimo aan weydiiyey, kala su'aal iyo kala jawaab ayay siiyeen. Waxaan go'aansaday in runtii noloshayda aadka u xanuunka badan, murugada badan aan maaragtay idiin soo gudbiyo, si qof walba diinta wax ka yaqaano, Ilaahay aqli iyo xikmad siiyey oo maaragtay fikirkiisa iyo taladiisa aan u helo. Waayo mar haddii haddaad dhan ka fiiriso, waa qof i caawisay, i garab istaagtay, noloshayda wax ka beddeshay. Maantay waxaan isqabnaa sannado badan. Gabar waxaa inoo joogta 11 sano ah. Anigu walaalahay aabbahay dhalay ayaan adeer u soo noqday. Aabbahay islaantii uu furay ayaan anigu soo guursaday ee aan ka dhalay gabar, sannado badanna la noolaa. Maanta waxaan ahay qof wuxuu suubiyey iyo wuxuu sheegaba aan garanaynin. Gurigaygii kuma noqonin, si aan ugu noqdona waan garan lahay. Qof walba oo muuqaalkayga arko, bal talo iyo fikir inuu isiiyo. Waxaan kaloo rabaa qof walba oo diinta wax ka yaqaano, maxay diinta ka qabtaa, maxaan suubiyaa, in maaragtay arrintaani qof walba oo iga roon uu maaragtay ila soo wadaago. Anigu dhowr culimo aan arkay, qaarkood waxay leeyihiin culimo waaweyn raadi, qaarkood waxay leeyihiin islaantaa maba qabi kartidba oo aabbahaa ayaa qabay, qaarkood waxay leeyihiin waxaan haddaadan ogeyn waqtigaa ogaatay ayaa lagaa rabaa inaad ka fogaato. Waxaan rabaa qof walba fikirkiisa iyo taladiisa inuu isiiyo. Anigu waxaan suubiyo waan garan lahay. Runtii nolosha waa imtixaan. Waxaan leeyahay qof walba oo muuqaalkan arko, khaasatan waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed.
Khaasatan aabbayaasha guursadaan, hal dhalaan, furayaan, saan yeelayaan, ilmahana dayacayaan. Runtii waxaan leeyahay, idinka qaladka aa gasheen ilmihiina ayaa ciqaab u maraayo, ilmihiina ayaa ku murgaayo. Bal fiiri maantay, haddii aabbahay ilmihiisa uu korsan lahaa oo ilmihiisa maaragta gacanta uu ku hayn lahaa, anigoo eedaday inay tahay ayaan ogaan lahaa. Laakiin aabbahay meel walba uu tago, magaalo iyo gobol iyo tuulo, ilmo uu dhalay eena joogin ma jiro. Waa qof Ilaahay dhaqaale siiyey, laakiin ilmihiisa dayacay, nolosha ku dayacay, wax alla wuxuu rabana iska soobiyey. Waalidiinta waxaan leeyahay, weli aabbayaasha, war haddii aad guursataan ee u wadaa dhashaan, haddii aad kala tagtaan, ubadkiina ogaada, isku raadsada ilmahaa dhasheen si mustaqbalka iyo nolosha ilmaha ay maaragtay u wanaagsanaato. Maanta waa kanaa, aniga eedaday aabbahay uu furay ayaan maaragtay guursaday, walaalahay aabbahay dhalay hooyadood ayaan anigu qabaa oo aan gabar ka sii dhalay. Xanuun ka weyn ma jiraa? Jawaabtu waa maya. Waxaan leeyahay waalidiintow, ilmihiina ha dayacina ee ilmihiina haysta. Ciqaab iyo dhibaato iyo murugo ka weyn ayaa soo baxayso shilmaadka yar aa ku korsanaysid ilmahaaga aad u diidan tahay. Runtii waa qiso murugo badan oo qof walba muuqaalkan daawado uu aad ula murgaayo. Markaan diyaarinayay aad baan ula yaabay, sidee ku dhacday, maxaa loo fahmi waayey? Laakiin wax walba waa qadarka Ilaahay, wax walba oo qoranna way dhacayaan. Runtii maxay u dhaceenna lama dhihi karo. Waa arrin aad u xanuun badan, waa arrin aad u murugo badan in aabbaha islaantii uu furay adiga aa guursato ee gabar aa ka dhasho oo gabadhii 11 jir ay tahay, ugu dambayntii lagu dhaho islaantan aabbaha ayaa qabi jiray, ilmaha adeerka aa u tahayna adeer uma tiide, walaale ayaa tihiinoo aabbaha ayaa dhalay. Wallaahi waa xanuun oo aad u weyn, murugo aad u weyn. Marka ugu horeyso, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa murugada ku hayso inuu Ilaahay kaa dulqaado. Ilaahay waa qafuur raxiim wa shadiidul ciqaab, wax walba isagaa awoodo. Culayska iyo murugada ku haysato marka ugu horeyso Allah kaa dulqaado. Anigu waxaan ballan qaadayaa inta culimo aan aqaano inaan la wadaago. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbiga inuu kuu qaboojiyo, culays walba iyo murugo walba ku haysane inuu maaragtay Ilaahay kaa dulqaado. Runtii alxamdulilaah, waxaynu nahay dad muslin ah. Maanta waxaan leenahay diin, waxaan leenahay culimo aan u laabanno ina kala saarto. Qof ka weyn ma jiro diinta, qof diidi kara ma jirto, wax laga weynayana ma jirto. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, intaas ayaa wax weynaa inaan dad muslina nahay. Kolley culimaan la wadaagi doonaa, qof walba oo diinta wax ka yaqaano, qof walba oo culimo yaqaano isagane ha la wadaago. Qaybta qoraalada waxay diinta ka qabto, fikir iyo talo iyo ducaba qaybta qoraalada ku siiya. Runtii waxaad is leedahay qisooyinka qaar aad bay u xanuun badan yihiin. Runtii anigu markaan dooranayay in qisooyinka bulshada Soomaaliyeed aan tabay, inta badan waa aragteen, waxaa jira dad badan oo qisooyinka caalamka soo gudbiyo. Waxaana ogahay oo aanana ogaa in shalay markaan bilaabayay in dadkeena ee qisooyinkooda qaarkood aad u xanuun badan yihiin. Waayo waxaan ogahay aabbayaal badan inay carruurtooda dayaceen. Waxaan ogahay khaladaad badan inay jiraan, dadkeenii inay maaragtay aad u kala fogaadeen, waxyaabo badanna ay dhaceen. Waayo markuu dalkeeni burburay, dadkeenane qalbiyadoodii ayaa burburtay. Waxyaabo aanan aaminaynin, aadan filaynin ayaa dadkeeni ka dhex dhacay runtii nolosha. Runtii marka waxaan leeyahay, dalkeena keliya ma uusan burburin, dadkeeni xataa way burbureen. Waxyaabaha qaar ee lagula soo wadaagayo, wallaahi waxaa jira qisooyin qaarkood oo markaan diyaariyo aan iska dhaafo, aan dhaho war tan qof walba oo dhegaysto wuu ilmeynayaa, korkoiisa dhan, wejigiisa dhan ilinay noqonaysaa, iska daa. Qofkii aan tala siiyaa oo maaragtay aan u duceeya, aan dhahaa Ilaahay culayska kaa dulqaado. Tan haddaan dadka la wadaago, waxaan ka baqayaa laba qof oo is aaminta xataa in la waayo. Laakiin qisadan waxaan ka baranaynaa oo aanan kaga waana qaadanaynaa, haddii aad ilmo dhasho inaadan ilmahaaga dayicin. Waayo beritoole ilmahaaga hadday isguursadaan adigaa sababteeda leh. Waayo cunugan waxaa laga yaabaa inaad adiga korinin, maarata aabba kale soo koriyey isagoo yar, aabbaha magaciisa iska raacay, aabbaha qabiilkiisa iska raacay. Gabadhaanna maaragtay haddana ubad kale inaad maaragtay meel ku dayacay oo iyadana aabbaha adeerkeeda magaciisa iska qaadatay, aabbo u malaysay. Labadaa beri is soo doontaana isguursadaan, ilmo ay dhalaan. Waayo maantayba waxaa dhacday in wiil aabbihii islaantii uu furay uu guursado oo maanta gabarh uu ka dhalay. Marka waxaan leeyahay waalidiinta inay guursadaan iska furfuraya lacagta haystow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qaladka maanta aa gelaysiin ilmihiina ayay maaragtay silcinayaan, ilmihiina ayay dhibaateynayaan. Ee waxaan leeyahay ha laga fogaado ilmaha aad dhashay.
Waa inaad ka warqabtaa, waa inaad ogaataa si beritoole ay u dhicin in ilmahaaga isguursadaan. Islaamihii adiga aa furtay wiilashaada inay guursadaana suuragal ah. Bal hadda fiiri wiilkan, dhibaato iyo rafaad adduunyo haysay ayay caawisay, way jeclaatay, sawirka gabadheeda ayaa u saarnaan jirtay. Ugu dambayntii waxay ku tiri 4 sano kadib, waxay ku dhahday: "Anigu waan ku jeclahay, laakiin sawirkan waa gabadheyda, anigu qofkaana ahay." Isaga muxuu yidhi? "Anigu waa duruufeysanahay, noloshaa igu adag, diyaar waxaan u ahay inaan nolosha kula qaybsado, laakiin waxaan rabaa inay garab istaagto, i caawiso." Way garab istaagtay, way caawisay, heer inay Kanada keentay, noloshooda ay noqotay mid qurux badan. Ilaahay hashi gabar ee islaantaas ugu dambaysay ee dhalaysay, waayo markay isguursanayeen ayay 41 sano jirtay, maantana gabadhii ayaa 11 sano jirto. Runtii waxaan leeyahay, adduunyada waa imtixaan. Qof walbow, maanta waxaa suubinaysid ka fiirso, si beritoole waxa ay adiga caqabad kugu noqonin, ilmahaagay caqabad kugu noqonin, beri ay kugu soo noqonin. Bal hadda aabbahan muxuu isleeyahay? Yaadna isleedahay adigu sababta wuu leeyahay? Anigu waxaan leeyahay sababta oo dhan waxaa leh aabbaha. Adiguna bal qofkaad isleedahay arrintaanoo dhan inay dhacdo waa wax qoran, waa sax, laakiin sababtaas waxaa leh aabbaha oo shalay dayacay ubadkiisii, wuxuu dayacay wiilkiisii, wuxuu dayacay islaantii uu ilmaha ka dhalay. Hadday kala tageen, ilmihiiyu ku dayacay. Waxay taa imaatay inay islaantaa iska korsato ilmaheeda oo walaalkeeda qurbo keeno, wiilkaana hooyadii iska korsato. Ugu dambaynne islaantii uu furay iyo wiilkii soo duruufeysan inay isguursadaan, nolosha soo wada qaataan. Gabar 11 jir ah kadib la ogaado. Wax walba horta maalinay soo baxayaan oo bannaanka ay imaanayaan, laakiin yaa sababteeda leh? Anigu waxaan qabaa inuu aabbaha sababteeda leeyahay. Wali aabbayaasha waxaan leeyahay Soomaaliyeedo, inaa ilmaha iska dhadhashaan ka tatagaysiin dhibaatadaanay keenaysaa. Laba wiil iyo gabar aa dhashay oo isgaranaynaa isguursanayo, wayna dhacday, horena way u dhacday, dhowr maraa laissoo doontay, ani xataa qisooyin aan ku tabiyey. Laakiin qisadan waa aabbe dayacay ilmihiisa iyo xaasaskii hore u furay. Ugu dambeyn wiil isaga u dhalay iyo xaasuu hore u furay isguursaday, oo wiilkii eedadiisa inuu guursaday gabar ka dhalay, haddane ilmihii uu walaalaha ahaayena adeer inuu u yahay isku maleeyo. Qaladka yaa leh? Gabadhan la furay, islaantan la furayna qaladka waxba kuma leh, wiilkanna waxba kama ogeen. Aabbaha ayaa dhammaan dusha saaranayo. Maxay diinta ka qabtaa? Sidee xal loo heli karaa arrintan? Waxaa la wadaagi doonaa culimmada Soomaaliyeed diinta waxay ka qabto, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Bal adiguna sidaa u aragtay qisada, qaybta qoraalada noogula soo wadaag. U duceeya wiilkan walaalkeena ah. Mar walba ka fogow. Maanta 20 jir haddaad tahay, beri 50 jiraa noqonaysa hadduu Ilaahay cimriga kuu dheereeyo. Waxaa 20 jir kaaga soo bisay ayaa kugu soo noqonaya. Bal aabbahan lacag u haystay, naaguu guursadaa, wuu furaa, intuu ka boodaa, aaqir hadda maanta isagoo nin weyna wiilkiisa telefoonka wuu ku damiyey, laakiin qalbigiisa maantay siduu yahay yaa og? Ilaaha og. Laakiin waxaa ogahay inuu ka qoomameynayo, ka shallaynayo wixii uu shalay suubiyey. Wax walba oo maanta aad suubinaysid beri toole ayay kugu soo noqonayaan. Isku day mar walba inaad ka fikirto waxa aad suubinaysid si aan beri kugu soo noqonin. Qof walba oo ilaa dhammaadka ila soo gaaray waa ku mahadsan tahay. Adigoo fikirkaaga iyo taladaada iyo wixii ra'yi iyo tala ah hayso qaybta qoraalada ugula wadaag. Mar walbana aan ka fogaano waxa aan suubinayno, aan si weyna u fiirinno. Waxaan jeclahay mar walba qiso aa wax ka faa'iidaan, aan ku cimri qaadataan inaan idiin soo gudbiyo si aan ugu fogaano. Waxaan hubaa oo aan aaminsanahay qof ku xiran YouTube-kan Hiigsi Number One in wax badan uu ka baran doono, waxyaabo badan uu shalay ogeynne maantay uu ka ogaan doono Hiigsi Number One, cimri qaadashana ay u noqon doonto. Waan hubaa midaas. Waxaan kaa codsanayaa, hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, hoyga cimri qaadashada, qisooyinka farxadda, murugada, familka ah ee mar walba idiin soo gudbiyo, sidaa ugu xirantihiin waa idinka mahadcelinaya. Allah ka sokow, waxaan u soconnaa safarkeeni saddexaad ee aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waa rajaynayaa sida shalay sida qurux badan u joogtay ee aad ugu qayb qaadato, haddana inaad ugu qayb qaadato oo aad asxaabtaada u share garayso. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraalada fikirkaaga iyo ducadaada iyo ra'yigaaga iyo sidaa u aragtayna qaybta qoraalada noogula wadaag. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.